Bedelay.
Waa gartay.
Warniyo ha qaadan.
Haye.
Wuxuu yidhi first halfkii markii la maray oo garsooro la dooda wuu qaatay. Kii Markaas Qolka wuxuu yidhi 15 daqiiqo inta Asaa la hadlaya Garnacho iyo Kibroyanba oo ku dhahayaan haddana sif weyse waa kaa tagaynaa.
Waa wacay. Waa la wacay. Asaga bisa lala hadlaya. Del Piero markuu Badaf ka imaanaya ma joogno.
Ke?
Badof Del Piero 93-dii.
Asaa tabinayo.
Adaa tabinaysa.
Intuu ka imaaday?
Badofa.
Bada Fitella.
Talyaaniga maya, waa yaanu isku dheelinay.
Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan dhacdooyinkii tagay. Aalaaba xiliyadan kale waxaan kusoo qaadanaa qaar kamid ah dhacdooyinka kubadda cagta ugu saameynta badnaa ee 25-ka sano ugu dambeysay na soo mareen. Waxaana si joogta agala qayb qaataan saaxiibaday Baliil iyo Digre. Akhyaarta, soo dhawaada.
Waa dhowna ustaad, maasha Allah.
Waa mar kale iyo dhacdo kale oo aan soo qaadan doono, iyadoo ay dabcan dhacdooyinka isdaba joog yihiin, maalin maalin ka dambeysana kuwa xiisooyin badan aan isla qoreyno. Maantana waxaa miiska noo saaran dhacdadii Inter Milan iyo Jose Mourinho marka triple cup ka qaadeen, sidii uu kooxda u saldhigay, guulihii ay gaareen iyo Jose markuu ka tegay Inter Milan xaaladihii xumaa ay galeen. Baliil, soo dhawo.
Ustaad, Inter Milan waxaa soo maray xilli ciyaareed ama seasono aan la ilaawi karin. 2008, 2009 ilaa iyo 10-kii xiliyadeeda ugu fiican ay ahaayeen oo treblekii ay qaadeen, waana kooxda keliya ee dalka Talyaaniga ee treble qaaday iyo kooxdii shanaad ee guud ahaan Yurubba koox Talyaani oo rekoorkaasi soo barbareyn kartaa. Hadda kadib inay dhici doonto macquul, laakiin horena uma dhicin, iyagoo 45 sano Champions League sugayay inay qaadeen. Jose Mourinho u qaaday 5 sano xiriir horyaalka dalka Talyaaniga ay qaadayeen, weliba xilliyadii ugu fiicnaa ciyaartooy oo Mourinho kooxo kale ku keensaday, Samuel Eto'o iyo Luzi iyo Zanetti, waayihii gabagabada laftigiisa uu kusii jiray xirfadiisa kubadda cagta. Sheekooyinkii la yaabka lahaa ee Mario Balotelli iyo Mourinho dhex maray laftigeeda waxay ahaayeen waxyaabo kale oo la yaab leh. Marka seasono xasuus lay ahaayeen dalka Talyaaniga, weliba wuu ka sheeka badan yaho barnaamijyadeenii hore, maadaama oda hore oo Talyaani nala joogo marka oo waayo joog ahaa.
Ninkii ugu horreeyay oo Talyaani bar adile.
Waa mahadsantihiin. Digrey, Inter Milan waxaa guulaha ay gaareen waxaa saldhigaa la dhahaa ninkii ahaa macal Roberto Mancini oo saddex horyaal isku xigta markuu qaaday waxaa loo racadeeyey wareegga 16aad iyo sideedii uu dhaafi waayey ee Champions League. Intii aan triple cupka la guda gelin waxaa ka horeysay saddex season oo uu qaaday Roberto Mancini, kadib la racadeeyey. Banooniga waa jaranjar, maalinba baahiya leedahay. Inter waxay u joogaan ayadoo horyaalka Juventus ka daldalanayso. Juve markay Calciopoli kusoo baxdeen, horyaalka ay qaadeen wax weyn Inter kaga dhigneed. Kadibna inay dhahaan horyaal laguma filnay, Champions League aan rabnaa, ka waran? Saas macnaha ugu
Waa sheekada hadda PSG oo kale oo maalinba macalin ay dalbadaan oo yidhahdaan anaga horyaal ma rabno ee waxaan rabnaa Champions League. Waa sax, Inter Milan waxay haysataa saddex jeer tartanka Champions League, waxayna ka carareysay kooxda Juventus oo dhowr jeer finaale imaada laakiin khasaarisay. Milanna waa kooxda labaad ee ugu koobka badan markay timaado Real Madrid marka laga reebo oo ay isku magaalo yihiin, laakiin Serie A waxaad moodaa inay ka wada siman yihiin labada kooxood oo ay isku magaalada ee Milan iyo naadiga Inter Milan. Xilligaas Jose Mourinho ayaa kooxda qabtay, macalinka reer Portugal. Waxaan ogeen in uu waayo qurux badan Yurub ku qaadanaya xilligaas oo koox walba uu tago uu kula guuleysanayo tartano. Madaxweynihii xilligaas Massimo Moratti oo isna ahaa tababarihi, waa madaxweynihii kooxdaas, wuxuu u arkayey Mourinho inuu noqon karo macalin kooxdan baahiyaha tartanada Yurub ee u qabto mid kafaala qaadi kara. Saas darteed ayaa la magacaabay. Xilligaas 89 milyan ayay suuqa geliyeen oo ciyaartooy badan ay la soo wareegeen oo ugu ka mid ahaa waryaankii Bayern Munich labada gool ka dhalay finaalkii oo Champions League ay ku hanteen, Milito, Diego Milito ay Genoa ka soo qaateen. Laacibiin badanaa jirto, Goran Pandev jira, hadda macalinka Juventus joogo, Thiago Motta jiray, Luzia jira, Wesley Sneijder oo markaas isaga xataa laftirkiisa Real Madrid ay shashandiisa banaanka ugu soo tuurtay, Samuel Eto'o ka mid ah. Marka laacibiintaas oo kooxda timid, maamulka sare ee Inter Milan waxay u arkeen in xilligii ugu habboonaa ay Champions League ay ku guuleysan karaan inay ayada, iyadoo horena ay usii joogeen laacibiin badan oo Toldo uu kamid ah, goolwalihii qaranka dalka Talyaaniga, si lamida daafacyadii Maicon oo lagu daray, Samuel Cambiaso joogay, Zanetti joogay, laacibiin fara badan aa joogtay. Marka Inter Milan xilligaas waxay urursatay laacibiin ay u aragtay inay yihiin kuwo marka loo fiiriyo qaangaarnimada tartanada Yurubna wax ka keeni kara.
Kuwo cusub oo Serie A-da aan ka ciyaareynin iyo kuwo Serie A-da ka ciyaaraya oo aan qaangaar ahayn lagu soo biiriyo kooxda si tartan Champions League ay ugu guuleystaan. Marka Jose Mourinho xilli ciyaareedkaasi Serie A-da uu ku guuleystay, Coppa Italia uu ku guuleystay, Champions League uu ku guuleystay, Super Cupna kaalin labaad uu ku dhameystay, laba dhibcooduna kaga qaaday Roma oo 80 dhibcood keensatay. Inter Milan waxay keensatay 82 dhibcood. Marka Serie A wuxuu ahaa xilligaas tartan aada u qurux badan, inkastoo magaalada xoogaa ay xaaladeedu si iska ahayd, haddana laakiin si dhuumasho ah meelo qaar looga daawan jiray ciyaaraha.
Aad iyo aad. Balilow, xilli ciyaareedka Treble Cup waxaa ka horeeyay 2008 2009 markii Jose Mourinho imaaday, horyaalkii uu qaaday. Halka cilada qabsatay waxay ahayd Champions League in ay reebtay Manchester United, weliba 0-0 garoonkiis ku galay, lugta labaadna looga badiyay 2 gool 0, iyadoo Vidic iyo Ronaldo shabaq ay gaareen. Jose wuxuu dhahay sanadkii koowaad waaye, sanadka labaada noo balan ah. Sanadka labaadna waxaa ka warqabnaa wacdarihii Champions League uu dhigay, qaabkii uu Chelsea ku reebay, qaabkii Barcelona uu ku reebay, sidii uu Bayern kaga qaaday, systemkii 4-3-3 uu ciyaaray. Ka waran sida guud falsafadii Jose Mourinho iyo guulahaas uu gaaray?
Horta xilli ciyaareedkiisii koowaad Jose waan ogeyn oo Real Madrid iyo aan raadayay kooxda Chelsea waata uu kasoo tegay Yurub, khibrad badan oo u lahaa, macalin weyn oo markaas soo baxayuu ahaa. Champions League hore ugu soo guuleystay oo waan ogeyn FC Porto 2004-tii. Marka Inter Milanna baahi weyn way u qabtay koobkan maadaama 45 sano ay sugayeen. Kooxahana mar kastaaba koobkan banaanka ay xiiseeyaan oo kooxahan maxalliga inta ugu badan kooxaha waaweyn way helaan. Xilli ciyaareedkiisii kuwa Jose Mourinho saxiixyo badan oo sidaa ma sameynin, laakiin kiisii labaad waxaad moodeen ciyaartoy waaweyn oo u yimaadeen oo weliba qaarkood ay amaah ku yimaadeen. Hadda Lucio kale Bayer iska soo burisay, waatii isla Bayertii oo ka qaaday finalkii Champions League ka dhacay Bernabeu oo finalkii ay wada ciyaareen. Diego Milito joogay oo haddaa qaldaneen Genoa miyaa ka yimid oo aad iyo aad u fiicnaa oo top scoreka Serie A-da noqday, 30 gool ku qaaday, weliba record ahaa oo aad u fiicnaa oo xataa lama filaan ay ahayd Samuel, iyadoo ninkan aan dhahay Diego Milito sidaa noqon karo cid filaysa ma jira, laakiin ciyaartoy wuxuu haystay aad u fiican Wesley Sneijder oo Real Madrid ka soo nacday oo aan ogeyn weliba saxiixdii lama filaanka ah Jose Mourinho iyo wacdarihii uu dhigay oo xitaa marka dib loo raaco laleeyahay Ballon d'Or u qalmay, triplekaas uu qaaday, xulkiisa final gaarsiiyey. Inkastoo la duusiyey haddana laacibka Serie A-da ayuu qaaday hadaa qaldaneen oo la siiyey laacibka Inter Milan. Marka Jose seasonkiisa koowaad uu ku dhibtooday, barashuu reebay horyaalka dalka Talyaaniga. Sida saxaafadan oo Spain iyo Ingiriiska ay dadka u dabagalana meeshaas uma dabagasho, oo inta badan saxaafadda dalka Talyaaniga waxay qiimeeyaan ay muhiimadda siiyaan war horyaalkooda, wax kasta wax u dhimaya ma sameeyaan. Ha tusaale ahaan Calciopoli oo kale, inta ugu badan ba oo Juventus lagu qabanayay buunbuuninta iyo saxaafadda gudaha dalka Talyaaniga aaday ugu qarsooneyd, inkastoo markii dambe ay soo shaacbaxday. Laakiin usaadii dood waxaa jirtay Inter Milan laftigeeda hadda 20-kaas horyaal haysato, qaar xaqdarraa ku jiree oo Juve laga soo qaaday oo la siiyey aysan qaadin.
Ilaa hadda waa xisaabsanayna.
Saa u xisaabsanaya milaa xisaabsanaya anaa xisaabsanaya.
Fadeexad oo Calciopoli waa hal taleefon oo La dhegaystay, ma horyaal dhan loo qaadi karaa?
garsoore la heli jirteen. Horyaalkaas waxay ahayd in dhexda la dhigo, in dhexda la dhigo oo la Milan iyo Inter u dhexeeya oo kulan kala baxa la qabtay ahayd. Hadda Inter waxaa ii muuqata laba Waa la siiyey, kan la tuuray anaa lahaa, kanna waxay ahayd in la dhex dhigo.
midna waa la siiyey. Aad iyo
Seasonkaas marka wuxuu ahaa season waali ah. Kii ku xigay Jose Mourinho waa tii Supercopa laga reebay, si silic uu ku bilowday, laakiin gabagabadii seasonkaas si wuxuu ugu soo gabagaboomay asoo triple qaaday.
Aad iyo aad. Triple markaan dhex joogno Digreyo, waxaan ka warqabnaa Samuel Eto'o ay soo qaateen oo weliba lacag iyo lisugu daray Samuel Eto'o Inter Milan.
Zlatan Ibrahimovic.
Kadibna Zlatan Ibrahimovic uu aaday Barcelona. Ciyaaryahankaas wuxuu ahaan jiray number 9, ninka ciyaaro oo kubadda loo soo shaqeeya dhaliyo, laakiin Jose Mourinho inuu ka dhigay nin garab ciyaaro oo xamaali noqday. Systemkaas ka waran siduu iyo xitaa Javier Zanetti inuu dhexda geliyay formationka Jose ciyaaraya iyo in laga dhigay Eto'o nin raacasho badan.
Horta waxay u baahan tahay geesinimo, go-aan ciyaaryahan ka ciyaaraya position loogu talagalay koox ay kusoo iibsatay inaad bedesho. Horey falsafadahan waxaa u samey jiray macalimiin waaweyn sida Sirka oo kale, in ciyaartoy daafac inta la bixiyo marka gool lagu leeyahay kale waryahan uu keeni jiray. Marcelo Lippi xasuusanaa isagoo Juventus jooga inuu soo qaatay Zambrotta oo weerar uga ciyaari jiray Bari, inuu weerar Kasoo leexiyo daafac keenay Edgar Davids aan ogeyn inuu Maldini tare u fadhiyey in la keenay Juventus oo otal dheelisay, ugu dambeyntiina ilaa heer magacii buldozerka Juventus uu qaatay. Marka Jose Mourinho waxay u ahayd tijaabo kale uu ku tijaabinaya ciyaartoy uu la soo wareegay, gaar ahaan ciyaaryahankan Samuel Eto'o. Samuel Eto'o saan ka warqabna wuxuu ahaa waryahan weyn marka ay timaado xulka qaranka dalka Cameroon iyo kooxdii Mallorca, Real Madrid, Barcelona, intaba wuxuu ahaa ciyaaryahan weerarka si toosa ugu qayb qaadan jiray. Laakiin in garab la ciyaarsiiyo waxyaabo badan oo saxaafadda dalka Talyaaniga oo ay iska weydiisay xataa way jirtay. Laakiin haddana macalinkan oo u dhashay dalka Portugal oo madax adeeg badan, saxaafadda la hadli jiray, canaanan jiray, waxay keentay inuu ninkan ku dirqiyo inuu garab ka yimaado. Taasoo markii dambena keentay inuu ka soo baxo ugu yaraan ilaa heerkii groupiska tartanka Champions League lagu baroobeeyo, ayagii Barcelona iyo Dynamo Kiev iyo isku group ay ahaayeen, ilaa maxay tooda mar dambe ay Barcelona xataa isku yimaadeen oo semifinalkii marna 3-1 ugu badiyeen, marna 1-0 looga badiyey. Taasaa marka waxay keentay in ninkan uu kusoo baxay waajibaadkii garabkan. Ciyaartoyda Afrikaantana waa iska taqaanaa, waxaa la yihahdaa xamaali waaye, haddii tare laga dhiga ama haddii duwan laga dhiga ama undish ama sate la geeyo, waxaa waay maanta dhan ma joogsadaan. Inkastoo xoogaa caqliga iyo maskaxda lagu dheelayo bis ay xoogaa yar tahay, laakiin markii awoodda physicalka iyo neefta markii la dhahaba, waxaa la sheegay inay yihiin ciyaartoy ka soo baxa waajibaadka positionka loo isticmaalo, laakiin xoogaa maskaxdaas ayaa wax yar aada u yar xoogaa.
Weliba Jose Mourinho hadda ka hor wuxuu dhahay Samuel Eto'o markay Chelsea mar labaad isku arkeen, da-duu sheegana waa ka weyn yahay, u dhahay.
Ha, 40 iyo xoogaa jiraa u dhah, asana woo jilay oo gool Manchester miyaa uu ka dhaliyay asoo bakoorad qaadanaya.
Oo doq iska
Marka aad u jeclaa ninkan xataa Chelsea oo soo qaatay.
Markaas Baliil qol ku sheekaysan jiray waagi triple cup u dhihi jiray, macallin odaya ahay, da'da sheeganaya waa ka weynahe.
Iga khalaa camal.
Waa maya, waa horta ciyaartooydan da'da way iska yareeyaan.
Afrikaanta kuma sii jiraan.
Afrikaanta kuma sii jiraan xilliga oo dhaawacyada iyo xilliga tahriibka iyo hadda haddaa Yurub tagaan hadda 16 jir iska qoranaa Yurub haddaa tagaan hadda.
Eto'o adaa weyn moo.
Adaa weyn.
Eto'o maya, Eto'o.
Adaa weyn, maxaa?
Eto'o wiilkiisa aniga
Maya, hadda haddii la fiiriyo da'diisa oo u qoran marka la fiiriyo iyo adiga, adaa hadda weyn.
Saa u qoran.
Laakiin waxaa macquula in xiliyadii dagaalada, ada hadda meeqa sana dagaal ku jirta wadankaaga xoogaa dowlad waa ka jaran intaasoo kale oo ayaga marka saas laakiin hadda ogolow in adiga ka weyn tahay.
Maya, 30 sano hadda haddii laga jaro, maxaa soo haray? Ma ka weynaaya.
Malaakiin Baliilo adoo banooniga tabinaysa ku jirto Eto'o soo baxay.
Oo soo gala, ha, waana ku fariistay ciyaarihii. Waxyaabaa la yaab kale waxaasa ka mid ah Del Piero markuu Badaf ka imaanaya ma joogno.
Ke?
Badof Del Piero 93-dii.
Saa tabinaya.
Adaa tabinaysa.
Intuu ka imaade?
Badofa.
Badaf tella.
Talyaaniga maya, waa yaanu isku dheelinay. Waxaa ogtahay Maya.
Maya, wallahi wallahi bilaa talla adaag iko.
Talyaani asaa.
Markuu imaanayay oo Juventus imaanayay waa ogeyd Del Piero aan ognahay heerkuu kubadda cagta gaaray.
Del Piero habeenkii ugu horeysay aan daawaday waxay Habeen Napoli.
Waa daawanaysay, waa fiirsanaysay kubadda cagta kugu soo gala kaaga baxay.
Maya, habeen Del Piero.
Adina saa soo taagan tahay.
Maya, habeen Del Piero
Waana ka yaraha taagan tahay.
Ma Del Piero waa weyn yahay, Baliilo is aadan yahay aqaan.
Hay.
Ay.
Waa hadda Eto'o waaye.
Maya, Eto'o mama, Eto'o mis aadan. Eto'o da'diisa haddaan fiirino la yaabay ahayd.
Alvaro.
Ustaadii hadda ka horena waa kuu sheegay, waxaan rabaa hal barnaamij oo kan ka baxsan oo taariikhii hore ah. Ninkan wax badan aan ka guuxayay dhexgelisoo wadaa. Marka waxaan rabaa hal barnaamij oo dadweynahana ay daawanayaan, ama gabagabada ka dhig ama dhextuur ka dhig, in oo barnaamijka lagu soo daro.
Halka gabagabada dhacdooyinkii tago annagaa ka dhigaynaa.
Annagaa ka dhiganaa marka.
Okay, Andrei Shevchenko waran.
Maya, Shevchenko, bismillah, Shevchenko Taariikh ahayd.
Andrei Shevchenko. Waa kusoo gaartay ma waa tabinaysa. Waa kusoo gaartay ma waa tabinaysa.
Waa iga dhex qasin haddaan sii wato Thiago Motta oo hadda macalinka Juventus ah. Mourinho wuxuu ku tilmaamaa ciyaartooydii uu aadkii aadka marka la fiiriyo oo u jeclaa oo kooxda uu keenay. Thiago Motta markaasi wuxuu ka mid ahaa, Wesley Sneijder ka mid ahaa, Supercoppa Italia Lazio 2-1 kaga qaaday Inter Milan. Marka afar dhibcood iyagoo horyaalka ku haya, haddana waxaad moodaa in Champions League ay galeen gruubkii dhimashada, group loogu magac daray, waayo kooxihii championka wadamadooda ka ahaa ee isku group noqdeen. Waxaa ka mid ahaa kooxdan Ukraine ee Dynamo Kiev, Rubin Kazan oo Ruushka ah iyo Barcelona oo iyana horyaalka dalka Spain ka ciyaaraysa. Booska labaad ay ku dhamaysteen horyaalka, aan idhaahday Champions League booska labaad ay ku dhamaysteen group stageska marka la qiimeeyo. Kadib markay soo baxeenna, Mourinho wuxuu ku dhacay kooxdiisii hore ee Chelsea. Chelsea markuu ku dhacay, Chelsea waan ogeyno laba mar ayay marka la fiiriyo Ee quarter finalka isku arkeen Barcelona iyo sidoo kale kooxda Inter Milan. Jose marka kooxdiisii hore wuu garaacay 3-1 aggregate. Haddana CSKA Moscow iska arkeen quarter finalki, 1-0 labada lug uu ku garaacay. Kadibna waxaad moodaa Inter inay Juve 2-0 ku garaacday, kadibna Barcelona u tagtay oo 3 gool iyo gool ay ku garaaceen. Marka UEFA Champions League-na wuxuu ka mid ahaa UEFA Champions League-yadii ugu macaanaa marka la fiiriyo qaab ciyaareedkooda Inter Milan. Marka horyaalkaas ay ku guuleyseen iyo koobabkaasi, Champions League-gaas uga xamaasad badnaa. Bayern Munich oo iyana koobkan markii ugu horreysay raadinaysay, maadaama aysan muddo ku guuleysatan intii 1965-tii inay koobka ka qaadaan, waxay ahayd wacadaro Bayern markaasi shidneedo ay u dheelayeen Arjen Robben iyo Franck Ribery iyo Mario Gomez iyo nin kale oo Talyaaniga marka tegayo oo goolinta dalka Talyaaniga qaaday, ma aqaan, Toni maa la dhahay?
Ah, Luca Toni.
Oo saa u dabaaldegi jira miya?
Si fiican, ha, Luca Toni.
oo Fiorentina oo rekoorka goolinta ku qaaday.
In badan. Aad iyo aad.
Marka
Taariikhdaasay ku baxday maysa oo Luca Toni saa?
Waa waalanaha camal u fasirtaan.
Waa maalin waxaa dhici doontaa la dhahay inaad koob adduun ka qayb gasho, xulka qaranka dalka Talyaaniga ay ku wataan, koob adduun aad qaadi doonto, gool dhalintiisana aad meel weyn ka gaari doonto.
Digri,
Markaasuu yidhi, "Are you crazy? Muwaalan tahay?" Maalinkaas waxaa dhacday wixii ka dambeeyey in qaranka dalka Talyaanigu ninkan line up ka hela, iyagoo ay joogaan ciyaartooydii waaweynaa oo uu Del Piero ka mid yahay, oo Totti uu ka mid yahay, Inzaghi uu ka mid yahaa,
Totti aa joogay, Inzaghi. Aad iyo aad.
Vigenti, ciyaartooy yar yar oo Gilardino ay joogeen, laakiin asaga wuxuu ahaa ciyaaryahanka saxda ee number 9-ka.
Gilardino,
Waanu dheeraa ninkaas.
Marka ha markaasuu bilaabay inuu soo xasuusto, yiri ninkii hadda ka hor i dhahay ereyadaas ee aan dhahay miyaad waalan tahay, waxay ii noqoto dhaa marka alaabtaa marka taas waa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Digrey. Balila waxaa moodaa 2010, 2011 ayay u gudbeen adoo Jose Mourinho wuxuu qaatay iyo wixiisa nooga sheekeysay waa isku qaadatay. Jose taageertaa ku ogaayay Chelsea ahaan jirtay marka.
Chelsea waa ku qaadan
Ustaad, weli waxaa hilmaamay horyaalkoodii treble-ka ay qaadeen.
In badan.
Horyaalkoodii koowaad ay galeen, Coppa Italia waatii ay ku guuleysteen, Champions League ay qaadeen, laakiin layaabka wuxuu ahaa horyaalka Milan labaad, Roma labaad gashay, Milan iyo Sampdoria iyo Palermo aa ku xigay.
Roma labaad gashay, ha.
Macnaha wuxuu ku tusinaya horyaalkaas sida u xooganaa.
Si u xiiso badnaa.
Palermo hadda Serie B jirto iyo Sampdoria hadda Serie B jirto.
Aad iyo Rag khatar ay haysteen waagaas. Aad iyo aad.
Laakiin meeshaas waa libaaxii dhinac meesha ka maqnaaya.
Horyaalka waxay galeen.
Juve Serie B markaas
Juve marka tuugnimada lagu qabto markaas.
Tuugnimo hadhay lahayd 36 koox oo koob tuugnimo ma
Maya, qayaano haddii hadda la baaro.
Juventus Juve gooni uga shakeysan doonaa iyo maalinkeeda waa siin doonaa, ceebteeda iyo amaanteeda waa sheegi doonaa.
wax badan jira.
Markuu Jose Mourinho Treble Cup u qaaday naadiga, 45 cisho kadib waa ka tegey. Real Madrid uu aaday, wuxuu dhahay bis waa dhahay sababta ee Treble Cup wax ka sarreeyo la qaadi kala ma jirto.
Si fiican.
Wuxuuna u arkay Real inay tahay fursad kale oo uu baadigoob ugu jiray. Go'aankaas ka waran? Inter markuu Jose ka tagana waa burbureen, asna markuu Inter ka tagana meel wuxuu tagay feeraha laga tumayo uu tagay. Ka waran?
Horta go'aan sax oo ah.
Haye, ma saxsanaa go'aankaas?
Go'aan sax oo ah.
Meesha ii jooji adigana, go'aankaas muxuu kula ahaa?
Ustaad, horta hore Waa ani waxaan isleeyahay wuu saxsanaa.
Sax iyo qalad horta meel raac. Wuu saxsanaa.
Ha.
Okay.
Waxbuu arkay ninka. Riyo ku arkay wax.
Waa gartay.
Sababta marka waxaa waaye, horta madax meel ka sarreysa oo la salax ma jirto.
Ma jirto.
Marba haddii hamigii aad meeshan u imaaday aad gaartay, saxiixii uu ku imaanayna loo sheegay oo la yiri annaga Serie A ma rabno, Champion rabnaa.
Ma rabna, ha.
Championkiina inta keeno ugu daray Serie A iyo Coppa Italia uu record u sameeyey.
Aad iyo aad.
Sabab uu meesha ku jooga ani waxaan aaminsanahay hadda tan Pep Guardiola haysato waay, inkastoo hadda kulankii u dambeeyey uu cadana ay dhigeen waa xogaa, laakiin haddana waxaan isleeyahay mar walbaba markay isku kaatoosto bahasha, haddaa waa sii jooga dhahdo waa ku muuna beeley.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo
Waxaa run isla waqtigaas sida go'aankaas uu ku qaatay Jose Mourinho oo kale in loo qaato. Aniba haddaa joogi lahaa saas samayn lahaa.
Si fiican. Waxaa loo dhiibay Rafael Benitez kooxda loo dhiibay, Balilo.
Oo cadow isku yihiin ninkan.
Oo cadow isku Weliba wuxuu dhahayay, ii sheeg, Rafael Benitez kooxdii Jose Mourinho xataa Jose isagoo ku xumeynaya ciyaartooyda qaar oo diray, farmasooyinkii wax ka bedelay, wuxuu dhahay wixii Jose uu qabto wax ka fiican qabanayo dheh.
Koox kasta ugu dambeyn jiray.
Tan ka raacdan waa ognaa December waa la dhacday. Ka waran?
Horta asagoo season dhan ma hayno, half season.
Ha, December waa la dhacday.
6 bilood camal hay.
Ha, 6 bilood waay, si fiican.
Weliba wax ka yar hay wuuna ku ciiboobay. Ninkan Jose Mourinho ilaa hadda miidiyaha, ilaa xataa xaasaska isgaarto baasha, daawadayaasha way la socdaan xaasaskii xataa in la iska aflagaadiyay noqotay.
Si fiican, In badan.
Real Madrid ugu
Jose Mourinho haddaan ka dhex galo, Jose Mourinho wuxuu dhahay waagii Liverpool isku baxayeen iyo Rafael Benitez oo ninkan Liverpool ninkan Chelsea wata laba semi final u reebay, wuxuu dhahay xaaskiisa, wuxuu dhahay sixroole waay u dhahay. Marka wuxuu dhahay nin naag sixroole wadata i reebi jiro dhahay.
Guryaha gaarta baasha.
Meeshaas la gaarin baasha.
Ha, horta Benitez macalin weyn waaye.
In badan.
Laakiin markii aniga weliba macalin weyn uma arko. Ninkan Liverpool hamar isaga aade.
Ma Chelsea-na?
Europa League u qaaday.
Europa League koob weyn ma ahan. Europa League waayo wax uu ka qaban lahaa Real Madrid marka loo dhiibay, Inter Milan marka loo dhiibay, Koox dhisan oo treble qaada farta lagaa saaray.
Uu ku fashilmay, aad iyo aad.
Waa aduu yiri $20,000 dukaan soo saaraya, dukaankan wax ka soo saar oo $1 ka soo saari weyse.
Oo eber waaye.
Waa eber waay. Marka ninkan asoo ku xumeynaya Jose Mourinho oo rabay inuu burburiyo, Jose markuu ka tagay Real Madrid asaa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Waa tii Ronaldo iyo khilaafaadka ay dhaceeno oo yiri aniga weliba oo Ronaldo uu macnaha baawarkii iyo awoodihii uu ka dhimay kooxda ilaa markii dambe dacwadii ay gaartay isaga laftigiisa buug uu qaro uu kaga hadlayay. Wuxuu yidhi halkii nin iga amar weynaa kubadda cagta ninkaas oo
Horta ninkii markuu oo Real joogo nin jaalooyin qaba ciyaarsiinaya asiga mu ahay oo Real Madrid la ganaxay.
Oo la ganaxay, dhibco laga Ha, waa laga saaray tartankana laga saaray.
Inaa ciyaartoyda iska warheen u ahay.
Marka wax ciyaartoyda waaweyn inaad soo dhaweystaan Weliba Jose Mourinho dhacdada weyn hadda oo aan rabno dadweynaha inaan xasuusino, markuu ka tagaya Inter Milan, macnaha waa loo ooyey.
In badan, aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican.
Materazzi hadda line up ma ahayn oo Luzi iyo waxaa dheelaya haddaan qaldaneen.
Samuel.
Iyo iyo Cordoba iyo Materazzi asoo ahayn waatii marka uu kasii baxayo baakinka gadaal oo derbiga uu ku sugayo.
Samuel iyo Cordoba, saddex gadaal ciyaari. Aad iyo aad.
Waa la wareysay ninkan maalin dhaweyta barnaamij laga sameynaya oo waxaa la yidhahay waa ilmeynaysay ninkaas keeda ku gelinayay ma dheelayn. Markaasuu yidhi dadkii horena jeceelka kooxda la weynaa iyo daqiiqad ciyaarin, laakiin jeceelka hadda hadda Garnacho iyo Kibroyanba oo ku dhahaya haddana si fuweysi waa kaa tagaynaa.
Muhiim ahayn. Aad iyo Adiga Garnacho maxaa ku daba dhigay?
Maya, waxaan ka wadaa maanta levelka kubadda cagta ay joogto iyo waagaa siday baasha ay macnaha magacaas oo maaliyadaasi u dhiman jireen.
Sax, iyo shalay si ay jirtay. Si fiican.
Sheeko marka waxaa jirtay ninkan waa la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi gabar yar oo gabadheeda dhimato yiri Lucia kam uma ooyin oo dhahay, laakiin habeenkoo baxaya Mourinho waa u ooyo dhahay, waayo ninkaas Materazzi wuxuu ogaa u muuqda burbura u muuqda.
Aad iyo aad. Burburka Inter u muuqday.
Jose Mourinho waxbuu arkaya marka ninkan Massimo Moratti oo kooxda iska lahaa lacag badan ma haynin, laakiin guulahaas iyo inaysan sii jiri doonin ogaa, waayo kubadda cagta Talyaaniga lacaga badan ma jirin.
Si fiican. Xilli ciyaareedkaas horyaalka waxaa qaaday AC Milan qaaday oo Zlatan Ibrahimovic weliba oo aad u caawiyey kusoo laabtay Serie A-da.
Si fiican.
Inter Coppa Italia la tageen, xitaa markii oo Benitez la racday waxaa lagu bedelay Leonardo loo dhiibay oo agaasimo ahay. Kadibna Juventus Serie A-da kusoo laabtay. Ma la dhihi karaa Inter soo laabashada Juventus ay ka cabsadeenba markii ay hoos u dhaca sameeyeen?
Haalo ku dhahay maya, ma ka sugaysa.
Maya, marba haddii usha sideeda waxaa waa mogta waa laisku Ha, qor isku dhiib waaye.
Ha, qor isku dhiib waay.
Inter Milanna inta yarta uu Jose Mourinho joogay si fiican ay uga faa'iidaysatay.
In badan.
Balse tegitaankiisii Inter Milan, sida ustaadku uu sheegay, burburkeedaa bilowday.
Si fiican.
Automatically waxaa dib ugu soo laabtay Serie A-dii kooxda Juve oo markaas Serie B-dii iyo gool dhalinteeda isku soo qaaday ciyaaryahan Alessandro Del Piero. Mar allaale markuu yimaadana Juve waxay sii qaadatay oo heshay ciyaartoy kale oo da'yar ay kooxda ku kaabtay, iyadoo hore ay u joogeen laacibiin go'aansaday inay kooxda Serie B la aadaan oo Pavel Nedved ku jiro, Chiellini ku jiro, Buffon ku jiro, Trezeguet ku jiro, ninkii la yidhaha Del Piero ku jirayo
Iyo kii timaha dheeraa magaciisa.
Yar yarna waa joogeen oo laacibiin fara badan, ninkii Liverpool laga keenayay Maxamed Sissoko iyo dad badana meesha lagu soo qoray.
Aad iyo aad. Waxbaa la isku aadiyey.
La isku soo aadiyey. Juventus isla xilligaas toddobaad miya mise sideedaad ay ku dhamaysatay.
Si fiican.
Laakiin
Kii xoogay qaadeenba.
Way qaadeen.
Waa si gooni aan kaga sheekeysan doonaa digre maalina Juventus siin doonaa.
Automatically marka waxaa la dareemayba In awoodan Juve ay ahayd midaanan qarsoomaynin mar walba marka la fiiriyo, iyadoon ognahay laacibiintii ka tagay ee ku kala biiray kooxaha waaweynaa.
In badan. In badan.
Haddana saasay tahay Inter waxyaabihii ay samaysay waxaa kamid ah ka tegitaankii ciyaartoyda ay soo wada qaadato dhanba. Waa Ibrahimovic, Vieira, maxay tooday isheeg,
Raggii waaweynaa inta badan waa ka tageen.
Zambrotta oo Barcelona.
Dad badanaa baxay kooxda Inter Milan.
In badan.
Ciyaartoydii joogtayna laftirkooda ayagaa isku sii dhacay qaarkood, qaarna waxay ahaayeen kuwa dalbaday in kooxdu macalin
Ha, weliba kuwana waxay rabeen Jose Mourinho rabeen inuu sii joogo. Kuwana mala dhacsaneen Rafael Benitez keenistiisa. Kuwa Benitez waxay u arkeen inuu ciyaarsiinayo kooxdii.
Aad iyo
Marka internal yaa waxaa ka dhex dhacay
gudaheeda marka aaday isku qasantay.
Culeysyo dhaqaalena waa soo koreen.
Waa aada weyn, aada weyn. Marka Juventus haddii aan dhaho way ka baqay, Balilo iga diida, wuxuu leeyahay ma jirto.
Balilo.
Waa sababta aniga u leeyahay Juventus waa kooxda ugu weyn dalka Talyaaniga Taariikh ahaan gudahaas.
Maya, maya. Taas waa maya, Ra'yigaaga waay.
Waa la isku haystaa maya.
Kooxda ugu dhammaystiran ee Yurub waa la yaqaanaa wey dalka Talyaaniga.
Markii laga soo tago Champions League, marka laga soo tago rikoorada guulaha iyo Premier League kooxaha ka yimaada naadiyada garaaci jiray,
kooxda ugu guulaha badan. Maya, naadi waxaa lagu qiimeeyaa banaanka waxay ka samayso Oo sharafta Talyaaniga ma difaaci kartaa gudaha difaaca Soomaaliya.
Milan. Waxba
Haddaa inta aad dagaal ka geshid iyo wadanka banaanka cadowga haddaa difaacay kaa hero tahay.
Milan
Marka cadowga ka hortag.
Marka cadowga ka hortagtay.
Very Milan waxaa jirta
Marka waa anaa dhex gelin, anaa arbiter idii ay Milan iyo Juventus noo joojiye maqaalkan waxaa waaye barnaamijkan dhacdooyinka Jose Mourinho Inter Milan.
Marka waxaa aaminsanahay xilligaas inay baqdin jirtay iyo dhibaatadii dhaqaale ee kooxda, bixitaankii Jose Mourinho.
Aad iyo aad. Digire waa u imaan doonaa Juventus iyo ceebaheeda u imaan doonaa. Baliil had si hordhac u sheegay guulaheeda ceebaha daba socdeen, sababtoo Yurub mar walba aad ugu liiteen. Waxaan ku laabanaynaa Jose oo jooga, mar labaad dib ugu laabanayna. Ka waran sida uu Mario Balotelli usoo saaray iyo sida uu u bahdilay Balilo?
Horta Jose Mourinho Jose Mourinho dabaquu ku saara, waa kaasoo tuura.
Cunuga asma idab darnaamisa. Waa gartay.
Haddaa dabaqaas aa saarnaatid oo sidoo raba u dheeshid, horta macallimiinta laba waaye, kuwana falsafadii ku dheelaan oo hadda Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp iyo macnaha ciyaartooyda isku dhacayaan ayagana gardaran mooye. Aniga waa sida aaminsanaha waaye.
Aad iyo aad.
Waayo nimankaas waxay yaqaaniin iyo corona ku gelinaa haddaad ka soo baxdid adaa macnaha line up ii noqonaysid.
In badan. Aad iyo aad.
Macallimiinna waxaa waaye qaabkay u rabaan ma u dheeli kartaa adi. Hadda Jose Mourinho waagii hore bilowgii Real Madrid iyo waagii Chelsea waxay dheeli jireen macnaha raacasho iyo ninaan raacanin garoonkaas inuu galo lama rabo, ama weerar ahaw ama daafac ahaw ama qadka dhaha, laakiin hadda waxay noqotay kubadii position, nin walba zoonkaaga ilaalso.
Aad iyo
Hadda macalinka cusub ee Liverpool makaa yeelaya Arnold waxay isugu dhegan yihiin, maxaa u baxaya aniga shaqaba ku dirsada oo weerar.
Joog,
Laakiin Mario Balotelli macnaha waa ciyaartooyda nooc ka mid a noocyada ciyaartooyda oo macnaha waxaa waaye oo maskaxda yar, haddana xoogaa ku jiro qab isla weyne.
Xoogaa qab weynana ku jira. Aad iyo aad.
Sheeko hadda ka hor CNK barnaamij weyn ka sameeyey isla laftigii Jose Mourinho laga wareystay oo yar dhacdadii ugu yaabka badneed waaye, weliba markaas wiil yar oo ahaa markaas.
Waa yara marka soo baxayo.
Alaabtii Digniinta miya?
Oo.
Biliis kooxda ujeeda xaaladeeda.
Xaaladeeda weliba Champions League ay dheelayeen. Wuxuu yiri waryaalkii uga dhaawacmay, waa soo geliyey. Markaan soo geliyey adi keligaan ku haystaa, waa fuula u dhamaysanay ku bedelay.
Waa gartay.
Warniyo ha qaadan. Wuxuu yiri first halfkii markii la maray oo garsooro la dooda wuu qaatay. Kii markaas qolka wuxuu yiri 15 daqiiqo inta Asaa la hadlaya oo lasoo garanaya 45 daqiiq, 46 daqiiq intay dhammaan roo soo qaato waa baxay.
Waa wacay. Waa wacay. Asaga bisa lala hadlaya.
Marka aad igu qasli siiyo dheh.
Ninkaas lama hayn karno.
Taari laakiin nuuc yarta wuu fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo
laakiin waxa dilay waxay tahay waxaa waaye isla weyni iyo
Isla weyni.
Balilo sheekan kaa rabnaa, maadaama 2010 South Africa joogtaan jeclahay. Markaasay tusay ahayd xaaladeeda, albaabad ma soo geli jiray mas amni ahayd? Hal sheeka South Africa horta nooga sheeg.
Mario Balotelli
Maya, xilligaas South Africa joogta adiga mo 2010.
Dukaamada
Horta dhacdaa jirto. Hadda ka hor Maya, ma lahayd hadda waa
Afar supermarket waa lahayd waagaas, waa ogyahay.
Marjal Baxrayn.
Deembooda lagu leeyahay ugu soo gardisay.
Marjal Baxrayn soo galay.
Maya, masoo wajaha sheeko kale waaye.
Maya, South Africa kaa rabnaa anaga.
Horta magaalo waxaan jooga aan lahay Durban. Durban.
2010.
Magaalo xeebeed waay. 11-kii ilaa iyo 13-kii. Magaalo xeebeed waa Hindiya u badan.
Si fiican.
Tuulooyin ma laha. Cape Town iyo meel laha iyo macnaha Cape Town iyo Johannesburg iyo Soomaalida meelahaas irsaaqad ka raadiyaan oo duurka.
Si fiican. Waa gartay.
Markaan yar abtigayo meesha supermarket waaweyn ku leh aan rabo buufisna ugu jiro waxbaa raadinaya. Odaga dukaan u aadayaa is dheheen. Marka gabadho walaashay iyo qaraabada meesha imaa jireen, baasaboorro isku ayaa lagu bixi jiray. Ani marka yarka abtigeena waa caawin jiray. Marka habeenaa waxaa dhacday nin Ethiopiana ee seefa dhahayaan oo baar khamr weyn ku leh oo shirkadan la eg. Wuxuuna guri nala degay. Marka habeenaa lasoo weeraray marka.
Waa gartay.
Marka waxaa soo weerarayo niman soo Afrikaan oo lasoo koreystay iyo Soomaali. Nin Kenya biskooda ii dhiibay.
Qori dhahday bistoolad.
Maya, biskoolad waaye, qor lama ogole. Biskooda ii dhiibay ninka shana soo weerartay. Horta habeenkii ugu horeysa xabad rida waa ilaa nafteeda difaacuya.
Damo.
Waa dareemaya.
Maya, nafteeda difaacuya. Waa la isku soo galay, ninkii wixii yaalay dhan waa laga aruursaday. Sidoo kale maalin aan waxaa u tagnay markii dhacdo weyn waayo meel adiga Afgooye camal u jirto. Aan ninkii abtiyaan noo dirin wuxuu yidhi hala soo indhindhay meesha waxaan ka furaa dukaan.
Si fiican.
Dhexdaana lagu helay, annagaana la biliqaystaba.
Waa gartay.
Marka meeshaas waxaa waaye meel la yaab la waaye. Macalin kale wuu joogaa Congo, asigana ani Koonfur Afrika daa.
Nabibi maa Konga tagta adiga?
Waa tareeladan oo yaa waaye oo saliidaha qaadi iyo macalinka iska laha waaye.
Ma umaleynaya digri 2010 haye.
Aniga Xamar aan joogay.
Okay, Gool F markaas ma furneed?
Weliba may.
Ma saddex
World Cup kadib waa la furay, ha, 2012 la furay, okay.
15-kii May aa la
Si fiican, sax. World Cup marka intee joogtay?
World Cup-kii markaas Xamara joogo, Xamara ku
2010. Oo Inter Milan ee markay qaaday kadib.
Waa kii Hollandeyska iyo Soomahan iyo Spanishka oo Iniesta gool ku dhalinaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan ku xasuustaa koobkaas alaabtii oo harantidii oo ku dhufanaya Nigel de Jong, ciyaaryahankii Alonso, oo weliba garsoore Hababwab oo dhexdhexaadinaya kulankaas, sababihii keentay in lagu qabsaday xataa way calaamad casaanka loo siin waayay ciyaaryahanka Nigel de Jong, laakiin Hababwab uu galay ahayd.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qaladaadka ugu weynaa oo gale kamid yahay garsoorayaasha Ingiriiska.
Laakiin fursadda uu ku badbaaday waxay ahayd qarankii dhibka laga galay ayaa koobkii qaaday.
Ay koobkii qaadeenba, ha.
Waxyaabihii uu ku andacooday oo reportkiisa uu ku qornaa waxay ahayd inta bilyan ee dunida joogta ee daawanaysay dareen ahaan saameynta ay ku yeelan karta haddii uu red card bixiyo qayb hore ciyaarta la joogo 34 daqiiqo maray maraysay ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan
Ninkan mar walba baliil maaragtay dhinaca garsoorka wuxuu soo qaataa waa amaana, garsoorka waa ka leexinaa qaladka.
Waa ka leexinaa, aqli ma ustaadii koobka adduunka
Anaa
Aad iyo aad.
saddex kulan ka daawaday oo leefa u daawaday soo Afrika joogay tobankii.
Tobankii?
Tobankii, haye.
98-dii iyo meelahaas.
Maya.
Maya, wuxuu garoon uu
Maya, garoonaan tagay.
Garoon, ha, sax.
94-tii u daawanayay.
Weliba ustaad tigidhadii oo suuqa madow, tigidhada suuqa madow koobka adduunka ee waxaa waaye waxaa la 30% la gadaba.
Xalqada midda kore 94 daawanayay. Sax, okay.
Inta kale waxaa Qofaa tigid soo gadanaya.
Suuq madow.
Waxyaabaha lagu eedeeyay kamid tahay madaxweynihii FIFA xataa Joseph Blatter.
Ha, waa fiiri, wuxuu kusoo gadanaa wuxuu kusoo gadanaa 100 ran oo lacagta dalkaas ah, adiga $80 camal.
Xilligaas.
Xilligaas.
Aad iyo
Ciyaarta waxaa laga yaabaa inay dhaceyso haddii xilligan barnaamijka duubeena, tusaale waa maanta Isniin waaye. Waxaa laga yaabaa ciyaarta inay dhaceyso Isniinta soo socoto wiigaas. Marka Afrikaantaas iyo nimankaas kale ama lacagta ka dhamaanayso adoo ku imaanaa marka oo maveto uu kuleeyahay marka Macalinkay 20 iyo 20 ran isiinaya lacag $5 camal, tigid oo 80 ama 200 camal jooga camal waxaa isaga helaya raqiis banaanka garoonka.
Waa gartay.
Nimankii oo guddiga qabanqaabada camal waxay rabaan inay gataan kulamada qaar ma la daawanaya mogta New Zealand iyo Mexico iyo waxyaabahaas.
Aad iyo Runta.
Tigidhay gadanaya marka felsay soo sameynayaan, iridda ayagaa joogo, ayagaa marka ku gelinaya. Ciyaar Brazil iyo Ivory Coast haddaan qaldanayn way wada ciyaareen. Sidoo kale ciyaar kale ay ciyaarayeen Ingiriiska, alaabta Lampard aawo goolka birta ay kaga dhaceysay oo Argentina- Jarmalka u baxayeen.
Ay, Jarmalka u baxayeen. 4-2
Labadaas midna free, midna wuxuu ahaaba ciyaar caadi ah.
Caadi u arkaysa laacibiintaas.
Caadi maxaa Maya.
Waa islaamaysa.
Ciyaarta ka
marka
Wadanka waa soo imaan jirteen adoo qof weyn.
Ninkaas weli uma dhinay markaas.
2010-ka, 10 sano ka hor waaye.
Maya, 15 sano ka hor waa balil.
15 sano ka hor.
Haye, 15 sano ka hor waa hadda da'daas da ka weynaa jirta xilligaas macnaha.
adoo nin weyn ah.
Maya, 15 sano waaba koob maya.
Adiga 29 jir.
Maya,
30, 30.
30.
Maya, 2010-kii koobka adduunka qof walba aqli
Ha, ma qof walba 94 aad daawanaysa.
Caqli waa Laakiin markaas waa xaasi carruura ku joogto.
Ya.
Xaasi
2010.
Maasha Allah, hal gabar ii joogta.
Maya, hal gabar.
Maala ii joogta, gabadheeda curudaa joogta.
Maasha Allah.
Oo Weliba markay dhaaltaan baxabe.
Markaas adoo qof reer lahaa ahayd. Ah, laakiin qof reer lahaa ahayd markaas.
Qof reer ah, maasha Allah.
Asna 2002-dii.
Magaciisa jaamacadda ummadda macalinka ya horta ustaadi, ustaadi ninkaa markaa arko waa farxaa wallahi. Ajash xataa waa iloow.
Ana labadii markii arko waa farxaa.
Horta digirow ustaadka waa soo dhexgeliyaaye horta asiga ustaadka.
Ma ustaadka isku waqtigeena.
Ma waa isleenahay.
Sheegay.
Isku jir malaha.
Horta maanta ma ogaata inaan isku jilna saddexdeena.
Maya ustaadi, horta hadda ka hor
Sax.
Caddeem nin la yidhaha Cabdi Shardino oo asxaabteena ah anikaa noogu sheekeeyey. Wallahi wuxuu ku dhaartay macallin oo ii ahaa.
Maya, macalinimada ma ahan macnaha dugsi iyo ma ahan.
Malaak Shardina wiil yar waaya, waa yar yahay Shardina, waa yar
Shardina waa
Shafina ma aha adi.
Shardinahan ku dhawaa yar yahay xataa.
Shardina isagoo yar haddana macalin waxaa uu ahaa oo dhanka kubadda cagta.
Laakiin caqliga aa macallin ku ahayd digri.
Maya, caqli waa laisdheeryahay baleel qof weyn oo hadda caqli lahayn arkay.
Si fiican.
Cunug yar oo caqliga uu leeyahay.
May ka dhaadhaanka oo dabaanka
Waxaan
qof weyn waxaa arkaya oo
Waxaa soo gaarnay qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena. Hal arrin laga tegi karaa.
Waa soo dhexgelinaysaa.
Aad iyo aad.
Hal barnaamij weynaa la rabaa.
Waa dhamaad hal barnaamij oo annaga dhacdooyinkeena tagaa soo qaadan doonaa.
Si fiican.
Laakiin baleel inta badan waxyaabo uu xasuusto uu dafira, wuxuu isleeyahay hadhow amaa lagu dhahaa.
Maya, maya, ustaadi, maya, ani maya, ani jiilkii niga dambeeye ah.
Adiga horta haddaa tuu ogolaadu bedelay.
Hadda Hadda 94-kii oo dhacdadii isagoo taagan oo dhintay Roberto Baggio wuu joogay.
Ustaadi,
Haddaa qolka intaan ku jirno wuu ogolaa, hadda laakiin wuu bedelaya.
Barnaamijkaas aad qabanaysid adoo gaaditaan ahayn maalmo ka hor inay ogeysiisaan rabaa. Meeshaan caddeeman keena, warqadayga dukumentiyada la imaanaa.
Waa dhamaatay.
Ii sheeg maalintaasna barnaamij wax walbaa dhacayaba kala cadaanayaba.
Dhalashadaada. Ani waxaa dhashay sawiradeeda oo
Gabagabadaan joognaa, gabagabada.
Taasana ay raacata markee.
kalar Oo kalaraan keensanaa.
Adi balaagu waad waa ku ogahay.
Adi way gubtaan ay dhahday.
Gabagabadii aan joognaa, intaan soo xiray barnaamijka, Wesley Sneijder Inter wuxuu ahaa ninka ugu saameynta badnaa. Wacdarihii Inter uu dhigay iyo dabcan koob adduun uu ku dabaqay inuusan Ballon d'Or qaadan. Digay ka waran 1 iyo 2 oo Messi laga siiyey?
Waxyaabihii oo kubadda cagta marka qaar marka dib loogu laabto ay cadaalad darradu ay kasoo muuqanayso, sababtoo koobkaas abaalmarintaas waxaa lahaa midkood Iniesta ama Wesley Sneijder oo boosas kale kusoo baxay, laakiin Messi oo aan sanadkaas waxba sameynin in la siiyey waxay ahayd cadaalad darrada kubadda cagta ka dhex dhacday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Isagana waxay ahayd inuu koobka adduunka qaado, waxaan aaminsanahay inuu heli lahaa, laakiin Inter uu triple-ka u qaaday Dhibaatadii uu kaga yimid kooxda Real Madrid iyo
Si fiican. Laakiin saasay tahay ninkii koobka adduunka qaadaba lama siinin Sneijder.
Lama siinin.
Labadaba waa laga dhex baxshay. Waxaan ku siinaa maadaama isku raacsannahay in Sneijder uu waayo waa ka dhawaajinayay.
Maadaama Barcelona semifinal lagu soo
Jose Mourinho wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey markuu Spain tegay, triple cupkii Guardiola uu qaaday iyo kaaga kee fiican? Triple cupkii adduunka wax gaari ma laho dheh.
Aad iyo
Sababtan waxay tahay dheh asi Messi uu haysto, ana laakiin Messi ma haysano dheh.
Si fiican.
Hadalkaas ma ku saxan yahay?
Jose wuxuu dhahaa ku saxan yahay.
Haye.
Horta Jose
Sababtoo ah Barcelona Messi wato garaacay Semifinal.
oo garaacay oo reebay, wuxuuna ku garaacay nin labada kooxood Horta Inter Milan xilligaas waa ogeyna AC Milan way kacsaneed.
Ma labada kooxood yaa ku leh.
Barcelona markasta waxay ka faa'iidaysanaysa Real Madrid oo markasta macallimiin bedel iyo jahwareer ku jirto shan ay u dhiibayeen. Jose Mourinho AC Milan iyo Juventus iyo Napolidan, horta Napoli ma jirin markaas, ka dhaaf haddii la soo kacsatay. Xilligaas waa la xisaabtami jiray meel Sampdoria horyaalka iyo Palermo ay labaad iyo saddexaad ay ka galayaan horyaalka. Waxaa ka arkay teeda kale triple-kaas waxaa ku jira Maya, ma ka wado, waxaan ka wadaa triple, maya, triple-ka uu qaaday Napoli hadda la soo kacsatay
Laakiin Napoli uu yahay Maradona iyo
Serie B markaas ka imaadeen.
Triple-kaas kadib ay ka imaadeen.
Markaas Serie B ka imaadeen.
Marka waxaa qabaa triple-kaasaa macaanaa kan Jose Mourinho.
Aad iyo aad, waa aniga waa kula qabaa kan Inter Milan ila adkaa triple ahaan markii loo sababto ee farqiga Messi waa haddii Messi meesha laga saaro markaas uu Guardiola qaado Aad iyo aad, daawadayaal, warbixinadani waqtiga intaas nooga dhacay, barnaamijkan dhacdooyinka tagay intaas nooga egyahay.
Messi oo joogo tumay.
Waa inoo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.